Hambaliyo Manchester City fans. Haaland annaga intee yaa uga dacwoonaa, yaa uga dacwoonaa? War hal difaac oo dilay ninkan hal mar out of season ka dhigo, dhaawac xun geliya mala waaye. Dhiig ma laha miya waxaan daafacyada Premier League ka dheelo? Asxaabta qaar wallahi xitaa waxay soo qorayaan ninkan in la isku qarxiyo mooyaane tala kale ma leh. Waxa isku qarxiitaa mala waaye. War gurigiisa u dhacaa ninkan, maafiyada ka ageejiya. Gurigiisa hala tago, hala weeraro, dhaawac xun lugta ha laga jaro niyo. War season walba wuu baahan yahay. Hat-trick-giisii labaad buu sii marayaa hadda. Horyaalku waa bilow. In Man City beerile ay ka dhigto horyaalka isagaa usuuba ah. War ninkan gurigiisa weerara, waaba arkayaaye. Difaac oo dhiig lama jooga miyaa Premier League oo ninkan dhagtuu siiyo? Waraa seasonkiisa iska daaye, waayihiisa kubadeed nin burburiya mana waaye. Annaga Haaland maxaa ka sameynaa? Fans aan nahay annaga, waxba kama qaban karno. Annaga maafiya keliya ka adeejin karnaa. Hat-trick-giisa sideedaad uu sii marayaa. Intuu uu horyaalka Premier League ka dheelayana waa yar tahay. Sanad walba top scorer ayuu aruursaduu rabaa, isaga uu iska qaad qaato. Waxaa yaa ka yeelaya marka Haaland? Haaland waxa looga qaban karaa ninkaan in kow laga siiyo nimayo, ninkaan maafiya gurigiisa laga wareeriyo, ninkaan qaabkii lagu joojin lahaa ninkan ama lugta si xun looga dhaawici lahaa falkeeda hala galo. Waa anoo taageero Liverpool ah ka calacalooyay ninkan. War ani haddii uu iska qabto kooxaha waaweyn, hadday iska qabtaan kooxihii yaryariisku bal ka dhigay, bal kooxihii yaryariiska eber ka dhigay, hat-trick uu ka dhaldhalinoyaa. Kooxaha waaweynna halhala laga yaaba inuu ka dhaliyo, laakiin kooxihii yaryaraa bal uu ka dhigay ninkan, waa shafay, shaf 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 shaf. Annaga marka maxaa sameynayna? Marka ninkan horyaalka Premier League ha laga ceeriyo, ama haddii kale ninkan hal difaac oo dhiig la iska soo saara Premier League oo ninkan dilo, ama haddii kale maafiya ha ka adeejiyaan fanska. Talo kale male. Ninkan ciila iga hayo niyo, ninkan niyo maqaara wallahi waxaa dhahaa ninkan cudur baa loo soo diro, bulooniga dhanaas ka fariistay. Reer Man City fans, hambaliyaa idin leeyahay. Wallahi ninkan intaa haysataan wax la idinka qaban karo male. Hambaliyo, hambaliyo, mar kale hambaliyo. Keligiisa in loo hambaliyeeyo mudan ba xitaa niyo. Marka hore annagoo Pep iyo waxeeda ka yaaban, kanaaba kan niyow, kan niyow, yaa idin dhaafiyeniyo horyaalka dhan, yaa dhaafiyeniyo. Ilaa horyaalka muxuu baariley u noqdaa lee? Nin baahan oon dhirginba maba dhirga unbaa meesha dhex taagan be, wash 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 inuu ku hayaa intuu u socdaa. Marka reer Man City fans, hambaliyaa idin leeyahay. Waa tahay, haddii aynu sheekada halkaa uga soo laabanno, kulanka Manchester United iyo Liverpool Old Trafford lagu dheeli doono, waxaa huwaa kulankaasi in United horta aan ani o gelin doono. Macalin Ten Hag wuxuu qiri doonaa in Arne Slot uu yahay macalin macalin dhaafay, maadaama aa ogeedeen markii aynu la soo wareegeynay Arne Slot uu dhahay iska normal, macalin normal waaye, anaga markaan joognay horyaalkaasi Holland waxba ma ahayn macna Arne Slot bababa. Waxaan rabaa wax inuu tuso, ma fahanti? Badis iyo ciyaar inuu iskugu darayo waa huwaani. Kulankaas Manchester United waxaa ka keesiini doonaa hadda ku leeyahaybu 3 point. Aniga waa kula waxay u barteen mogtahay in macalin Klopp ay ka galaan difaac ay ka galaane, laakiin hadda waxba ma ogoli saaxib. Badis iyo banooni isugu daraa. Wuxuu dhihi doonaa Ten Hag: "Bismillah, ninkan aqoonta uu la imaaday Liverpool maxay tahay? Arne Slot waay, aniga horyaalka intaanan joogaa qaabka ma u dheeli jirin, mana u dheeli kari. Ninkan maxaa waaye?" Arne Slot maba ogoba ninkan, waxaan dhahay Ten Hag maba ogoba ninka Arne Slot nin baahan inuu yahay, nin rabo best coach inuu soo galo inuu yahay ma ogoba. Sidiisoo kale wuxuu moodaa bilaa talent ama bilaa tactic inuu yahay. Kulankan waa kulanka uu macalin Arne Slot uu awood cad ku tusi lahaa Manchester United iyo caalamka iyo sidoo kaleba Ten Hag. Ma fahanteen? Kulankaasi 7 up haddii aynu ka yareyno, hoos aan uga dhigno, raggan waa rag weyne, waa la yaqaanahay. Adiga saddex iyo badis haddaan iskugu daro, ma garanaysaa, balooni quruxdeeda aan soo bandhigo, saddexna aan ka dhashto, waa ka qabaa ani, ma fahanti? Aniga 3-0 ayaa ku saadaadiliyey. Horta gool inuu naga dhaliyo waa sheekada waxaan wadaa Arsenal ay dhihi jireen, way ku adkaani doontaa. Markaa aragtid raacashada ay sameynayaan Ama qaabka ay Liverpool ku difaacanayso markaa aragtid in ay raggan ay nagu sameeyaan gool dhalis ama weerare, waa adkaani doontaa, waa adkaani doontaa, saaxiib. Meesha Klopp ma dheelaayo oo goosha iska tegi jirtay. Meeshan waa jik abow, waa la xiranaa markii raacashada ay tahay oo soo weerartamayso. Inaad soo dhaafto boxka afkiisa hore aa kugu adkaani doontaa leeyahay Ten Hagow, ma fahanti? Waa adkaani doontaa. Annaga waa ku weeraraynaa, waana kaa difaacanaynaa. Hadda sharcigaasaa baranay, baloonteenana aqoonay ku dhisan tahay. Waa ogahay reer United fara badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin saan waaya. Maya, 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 isdejiye, isdejiye. Meeshan Arne Slot ha joogo, balooniyaa taallo, ma fahanteen? Arne Slot cabsi cabsi waaye. Arne Slot baloonigiisa balooni aa wax la qaybsanay. Balooni horta nalama qaybsan kartaan, ilan Klopp aa la qaybsan weyseyne, ama balooni aa ku weerari kartaan ma haysaan. United tabartiina isku sheega. Kulankaasna waa kulankii aan anagu ku wacdareyni lahayn. Marka hambalyo horumaris ma sii dhiibtaa hadda mase waa ka qaleeyaa? Marka aniga waxaan ku saadaaliyey 3-0. Adigana soo saadaali kulankaasi meequu ku dhumaani karaa? Commentiga inoogula wadaag, saaxiibayaal. Haddii aad ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelkeenna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirtid. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xiran, sharaf iyo karaamo, like inoo saar muuqaalka, asxaabtaadana lasii wadaag. Halkan mar walba waxaan kusoo falanqeyn doonaa kooxaha dhammaan, xataa Liverpool keli kuma ekaanayo, maadaama aan Liverpool fans ahay. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doona, saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.